Fanaanada caanka ee Safiya Tusmo ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay khasaare maalinimadii shalay soo gaadhay dhismaha guriga ay ka dhisanaysay galbeedka magaalada Boorama oo ay u geysteen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose. Fanaanadu waxay eedihii ugu cuslaa u jeedisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyta Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Boorama.
Halkan ku suganahay waa gurigayga, gurigii shalay la dumiyey. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Boorama. Airportkii baa hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 wiig markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin wiigan ka imi baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Boorama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigaygii dumis baa lagu qoray ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkanaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso." Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay waddadu horta anaa iska leh. Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh. Maadaamay tii noqonayso ee aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa," buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegey maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegey. Xafiiska markaan ugu tegey wuxuu igu yidhi, "Waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya." Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninkii howlaha guud haystay, maxaan ku dhaha, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan ku idhi, "Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi ulana maahinoo wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhaha, Faaraxyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa, wala, arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto." Saleebaan wuxuu igu yidhi, "Gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yaree dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha." Waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal geed meel ka baxay ma ahee, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa." Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay waddada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas'uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda howlaha guud. Gurigaan keennay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay waddadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay waddadan gurigayga ku dhacday inaanay waddo meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faarixyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhammaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, "Walaalow, saddex shay midii sheeg. Waddadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskaygiunbay ku istaagaysaa. Waddadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho." Horta dadka waxaan u sheegayaa, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay. Ani dee meeshan layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo keliyahaatay. Meel iyagu i siiyeen iyo meel waqfi laygu siiye toona maahe, waa maalkaygii. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa, ceel biyo laga helabaabuu gurigaagu noqon karaa, iskuul baa looga baahan karaa, dawladdaa u baahan kartaa, public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in laguu qiimeeyo, adigana maalkaagii laguu celiyo, sababta gurigaagii lagaaga qaadayana laguu sheego. Sheekadu halkaa markay inamadaa noo maraysay, waxaa laigu yidhi nin baa ka imanaya bari, wasaaradda howlaha guud haysta. Ninkii baan 3 wiig sugayey, halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, Cabdilaahi maxay baa la yidhahdaa, agaasimaha howlaha guud ee Somaliland weeyaan. Malaha hal nin baa ka sarreeya.
Halkanuu iigu yimi, waxaan ku yidhi, walaalo, gabadhi gurigeeda la duminaya baan ahay, arrintaydoo tafatiran ba wahayay. Wuxuu yidhi, gurigaagana waan ogahay, waa la ii sheegay, ee qofkaa tahayna waan ku garanayaa, anigu waxba kama qaban karo, maxaan ku dhahay, gurigaaga iyo arrimahaaga. Wuxuu yidhi, anigu nin ma ihi, injineer ma ihi, hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay ee wax u dhaceen, waxba kama bedeli karo. Waxaan ku yidhi, in adeer, Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyey, laga leexiyey. Waxaan ka hadlaynaa geed ma ahee, waa guriga. Waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey. Inankii intaasuu ka xanaaqay, furkuu tuuray oo wuu baxay. Sidii baanu isku ogeyn. Gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo. Waxaa laigu yidhi, hadlin, waxa maqan badho saafkii gobolka, badho saafka sug. Badho saafkii baan sugayey. Sidoo kalena waxaan la hadlay, maxaan ku dhahdaa, inamaan la hadlay oo waxaa la ii ballamiyey ninka hawlaha guudba haysta ayaa la ii ballamiyey ee la yidhahda Cabdilaahi Abakar. Kiibaan, maxaan ku dhahaa, ballantiisa la iigu maqnaa. Anigu dalka rasidan kuma ihi, marti baan ku hay, tigidh baan soo goostay, mar walba tigidh baan bedelanayo oon dib u dhigayo oon dib u dhigayo, nimankanaan intaa daba soconayo, dee 2 bilood iyo maalmaha la ila meeraysanayay. Iyadoo ay sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo, maxaan ku dhahdaa, inaan badho saafkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday, aan minka inaa Bakorna, maxaan ku dhahdaa, aan ballantaas in laiga soo sameeyo ka ogolaaday, ayaa shalay waxaa lagu ku soo waabariistay aqalkaygoo carfiidad la geliyey. Horta ey dad baa waxay leeyihiin guryo badan baa la dumiyey. Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la dumiyey shalay. Guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh, faamii baan nahay. Inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey, faamii baan nahay. Marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo. Midda kale, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, xilligii guriga la duminayaba, guryo la duminayaba la islama gaadhin. Weli dawyadii waxa socda, mashruucii dawyada la sameynaya baa socdo, dawyadii ma dhammaan. Waa inay horta meeshii daw noqonayso oo dhammaato, rowdhadhka waaweyn iyo kuwa yarara shaxdaaba inay dhammaadaan. Markaa dadka lala kulmo, nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego. Dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba, in maxaan ku idhahdaa, horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa lagala hadlo oo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan. Waxay dawladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meelo lagu warin waa maalkaygii. Ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin, Ilaahayna waa ogyahay, Somalilandna way ogtahay. Nimanka arrintan u xil saaran, anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toona odhan maaye, amba maalkaygiiba idiin celin oo ii celinoo dee waxaan xaq u lahaa xaqaygaad i marinaysaan, amba dee walaalayaalow magaalada waan wada joognay, waan kulmaynaa.
Dhinaca kalena, fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo hadalkeega sii wadata ayaa sheegtay inay xukuumadda Somaliland ay ugu hanjabtay xadhig, siday hadalka u dhigtay.
Oo khasaare burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii carruurtayda carfiidad la geliyey, ilaa haddana aanay cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonto toona aanan garanayn, ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig la ila raadsanayo oo laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, isa soo xiray, xadhig baa tahay. 3 maalmood ka hor baa layla soo hadlay. Maalintii saddexaad koobaad telefoonka ma qaban, because anu telefoon aan garan inta badan ma qabto. Shalay maahina daraad baa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi, saldhigga dhexe ee Hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale. Dee waxaan moodayey, waabaan fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe Hargeysa waxa iga soo galay. Berri baan iman baan ku yidhi, anigoo doonaya, maxaan ku dhahdaa, inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahdo dee maxaa laygu haystaa, ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo. Taas baan horta shalay u tegi waayey. In lay raadsanayo baryahan oo dhanba waan ogaa. Kow, horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi, wax xaflada ood Somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto, dhibaata ka dhalan doonta, qarandumis baa tahay, dawladdu, maxaan ku dhahdaa, waa lagu haystaa, xaflad ha qabsanin. Wax walba shutdown baan ka dhigay. Dadkii xataa igu yidhi waanu ku sugaynaayo, waanu ku soo dhawaan, in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday. Reer Boorama dee way wada joogaane, si aanu hadalba uga dhalanin. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhaahdaa, la ixidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maran ku qabtay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Cala qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa clipyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay, fulaan fulaan. Horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan, codkoodiina waan hayaa. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasaddiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dowladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa. Qof xora ayaan ahay. Soomaalinimadaydana cid uma daba fadhiisano, naag Soomaaliyeed baan ahay. Dee markaa ninkii doonaya inuu aniga xidho, inamadan yare soo hanjabaya ilaa saaka, dembi kalaad gashayoo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad isa soo xirayn weyday shalay.
Shalayto maxaan is xereeyaa? Xaafadaydii baabad carfiidad mariseene. Anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu yidhi soo xiree. Horta mid baan idin sheegayaa oo inaan idiin imaado waan diiday. Anigu ka Booramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniinyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la i xidho, intaa xoolaha igii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo. Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba, ma fahanteen? Anigu Soomaalinimadayda Farmaajona uma daba fadhiisanayo, Muuse Bixina uma daba fadhiisanayo, Ismaaciil Cumar Gelina uma daba fadhiya. Naag Soomaaliyeed baan, hooyada iyo aabbahay anoo Soomaaliya i dhaleen, anoo Soomaalina waan dhiman doonaa. Ninkii i qaadaya aniga i xidhaya Hargeysa xoog igu geynayo, right there, halkan baan joogaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.